Laakiin kolkay dhakhtarka ilkaha noqoto, dee 32 qof baa halkan kuu jooga, 32-kaa ilig waa maasha Allah, shaqaba ma waaye ninkaasi.
Clinigan laga heli doonaa insha Allah adeegyo kala duwan ay ugu horeyso la talinta dhinaca caafimaadka afka iyo ilkaha.
Waxaan ku kalsoonahay, saa la tilmaamay, doctoorka khibraddiisa inuu hawshaa runtii aad iyo aad uga soo bixi doono. Annaga kolle wasiirka.
Aniga waa dhakhtarkayga weeye. Dee nin waliba dhakhtar buu leeyahay. In dhakhtar lagu xidhnaado horta caafimaadkii dawo u tahay. Hal dhakhtarood ku xidhan tahay oo cudurkaaga garanaya oo xaaladaada la soconaya. Duruufo waan ogahay way adag tahay oo dee qof walba dhakhtar uma tegi karayo, laakiin inuu qofku dhakhtar ku xidhnaado caafimaadkeena ayaa ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maantay taariikhdu tahay bishii shanaad 1-deedii 2026-ka, waxaan xadhigga ka jaraynaa qaybtan cusub ee Garcase ee dental clinic oo runtii Dr Cabdillaahi uu ka furay halkan. Waan u ducaynaynaa, Ilaah ha barakeeyo. Runtii deegaankana dee waxa u tahay iyo xaafadan waa dee meel soo korodhay oo meelihii loo aadi lahaa meel fog dee xaafaddii baa loo soo dhaweeyey. Insha Allah waan ku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu clinigan laga heli doonaa insha Allah adeegyo kala duwan ay ugu horeyso la talinta dhinaca caafimaadka afka iyo ilkaha iyo daaweynta noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto buuxintii ilkaha, hadday noqoto dhuux daaweyntii, hadday noqoto iliga rajada beelay saaristiisa, hadday noqoto ilka samaynta qofka ilkuhu ka daateen. Intaa waxaas oo dhanna waa waxyaalo aad iyo aad u muhiima nolosheena, waayo waxaa laga yaabaa qofku ilig keliya oo xanuunay inay dadka qaar naftooda galaafato ama ay saamaysaba. Waxa dhacdo badanaa sababahan u dooranay inaan ka furno xaafadan ama deegaankan, waxaan dareemnay in baahi weyn looga qabo xaafadaha ka fog suuqa, waayo bulsho badan baan suuqii soo gaadhayn. Dadkii waxay tegayaan farmasiyadii xaafadaha, farmasigiina kiniino kala duwan buu siinayaa. Markaa waxaa dhacda dad badan oo kiniinada sida diclofenac oo kale uu keliyihii fadhiisiiya oo dhalinyara. Markaa waxaan nidhi adeegii waa in laga helo adeeg standard ah, clinic standard ah oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay, dhakhaatiir professional oo aqoon fiican leh in haddii la geeyo bulshada iyo deegaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland adeega wax fiican bay kusoo kordhin doontaa. Ilaahayna waxaan rajeynayaa inuu nala garab galo. Waxaan kaloo insha Allah aanu doonaynaa himiladeeda ka mid ah inuu clinicani noqdo clinic ku dhowaad 24-ka saacadoodba inuu shaqeeyo waqti ku dhow. Hadda in dadaalkeeda waanu samayn doonaa insha Allah, si dadka xaafadahee waqtiyada dambe iligu xanuuno ama u baahdaba adeeg emergency ay uga heli karaan. Taasina waa himiladeeda fog. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gacantiisuna way barakaysan tahay. Waa talabaade, shayga ugu ballaadhan ee mihnadaha adduunka iminka laga shaqaystaa ama loo shaqeeya ama ummadda horta waa caafimaad. Caafimaadkiina wuu farabatay. Meel wal oo jirhkeenna jirtaba waxa loo baahan yahay dhakhtar takhasus ku leh oo wanaagsan oo waxaan dee hagaajin karaya. Afkuna wuu kasii xag jiraayo dhakhtarada kale hadda lafahoo kale waa lafoo ninunbaa lafaha qaata, qof qurun baa u imanaya. Laakiin kolkay dhakhtarka ilkaha noqoto, dee 32 qof baa halkan kuu jooga, 32-kaa ilig waa maasha Allah, shaqaba ma waaye ninkaasi. Kolka horta wuu iska barakeysan yahay mihnadaasi. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu inoo barakeeyo oo wixii looga baahnaa ee dabadaha loo tegayey iyo tayadii looga baahnaa qalabka lagu shaqaynayo iyo dawadaba ay halka sare gaadhaan, oynu ku maandhaafno wixii laynaloo odhan jiray sidaa iyo sidaa weeyi. Muhiimaddu halkan ay taallaa. Kolkaa 32-kaa qof ee kuu imanaya, Doctor Cabdilaahi, dee waa maasha Allah, barakadaa ka shaqey adiguna.
Ama any other field oo caafimaad kamida bartay, dee wuxuu imanayaa wasaaraddii buu imanaya, shaqa ayay ummaddii raadinaysaa. Marka in branchiyo badan la furo oo ganacsiga la ballaariyo caafimaadka, annagana culays bay naga dulqaadaysaa, dadkeennana wax badan bay u taraysaa insha Allah. Waxaan ku dardaarmayaa un kolley cabashooyinka ugu badan ee nooga yimaada xagga dhakhaatiirta privateka waxaa ka mid ah in dadka patientka loo adeegayo runtii aan loo sharixin horta waxaa la qabanayo. Horta qofka patient ku imanaya badankoodu ma garanayaan sababaha ay u yimaadiin, waxyaalaha loo qabanayo. Xanuunkii bay garanayaan, laakiin ma garanaya procedureka la marinayo. Sida ilkaha oo kale imika dee anesthesia jirto, ilkihii nab baa la siinaya, ciridka baa la suuxinayaa.
Marka in qofkii weyn iyo kii yarba in loo sharaxo, dhalinyarada iyo dadka imika dhammaanba, dee xitaa ku weyn iyo ku yarba, dee imika ilkaha waa la wada xidhaa, brace baa lagu xidhaa. Dhakhtarkuna wuu sameeyaa, waan arkay. Ilmahaygu buu sameeyey, inankaygu sameeyey, aniga waa dhakhtarkayga weeyi. Dee nin waliba dhakhtar buu leeyahay. In dhakhtar lagu xidhnaado horta caafimaadkii dawo u tahay. Hal dhakhtarood ku xidhan tahay oo cudurkaaga garanaya oo xaaladaada la soconaya. Duruufo waan ogahay way adag tahay oo dee qof walba dhakhtar uma tegi karayo, laakiin inuu qofku dhakhtar ku xidhnaado caafimaadkeena ayaa ku jira.
Waddanka. Qalabka waxaa raaca dakaatirada ka shaqeynaysa oo xirfad leh runtii, oo aan caafimaadka ilkaha kaga soo boodin luuqa, runtii waqti geliyey, intaasoo wadan ka soo bartay. Waxaa intaa raacdaa daacadnimadii. Saddexdaa shardi marka la helo, doctoorku inuu aqoon wixii u leeyahay, qalabka ku shaqayn lahaana haysto, daacadnimadii, saddexdaa marka la isla helo ayuu doctoorku noqonayaa doctoor dadka wax tara. Saddexdaa hadduu midkood meesha ka baxana, waa marka doctoorka noqonayo doctoor qofkii wax yeelaya halkii wax ka tari lahaa. Bulshada runtii waan bushaareynayna, qalabkii iyo aqoontii iyo daacadnimadii waa diyaar.
Waxyaalaha ugu muhiimsan xagga caafimaadka afka iyo ilkaha waxa ugu muhiimsan in patientkii wax la baro ama qofka bukaanka ah wax la baro. Waxaa la barayaa ah wixii xanuunadii afka iyo ilkaha ku dhacayay, ka hortagoodii oo ka muhiimsan, taasoo u baahan markaa de aqoon iyo daacadnimo. Labadiiba Doctor Cabdalle waa leeyahay iyo dhakhaatiirta kale la shaqeyn doonta insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad. Waxaanan rajeynayaa insha Allah dhakhtarka inuu noqon doono dhakhtar insha Allah bulshada wax badan kusoo kordhin doona, meel ahaana iyo goob ahaana aada ugu habboon meel dhakhtar laga furo. Aad buu mahadsan yahay iyo ciddii kale ka gacan qabato insha Allah.
Marka bulshada waxaan ugu bashaareynaa in adeegii ilkuhu oo tayadiisu wanaagsan tahay, hadday qurxin noqoto iyo hadday daaweyn noqotaba, uu xaafadii Jigjiga Yar ugu yimid. Imikana nolosha waxay usii guureysaa in adeeg kasta guryihii gaadho. Markaa dadkii Cabdalle meelo kale ka raadin jiray, imika xaafadda Jigjiga Yar oo dhan waxaan ugu bashaareynaa inay kusoo booqdaan goobtan oo ku taalla area Hotel Guleed. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo dhaktarkana, waxaan leenahay Allah cimriga caafimaadka baa kugu barakeeyo, saad nagu adeegtayna ku mahadsan.
Waxaan u baarigayaa saaxiibka iyo walaalkay Doctor Cabdalle Xaaji Axmed Yaasiin oo horeba bahda caafimaadka afka iyo ilkahaba ka mid ahaa. Cabdalle waxaan ka naqaanay ama aynu ka aragnay adeeg fiican oo hufan oo sida la sheegay ama ama khaati ka nahayba daacadnimo iyo aqoon dheeraada u leh oo muddo soo waday. Waxaan ugu ducaynaya Ilahi subxana wa tacala inuu barakeeyo dhakhtarka cusub. Dhammaanteenna kusoo dhawaadaan leenahay, waana ugu ducaynaa Allah barake.
Miinadan soo bartay ee weliba aniga xaafadan aan deganahay nooga furay shaqadan, maxaan ku dhaha, dental clinic nooga furay. Waxa weeye waa mihnada loogu baahi badan yahay. Waxaan umaleeyaa aniga mooye gurigaan u hoydo dhammaan dadku waa wada baahan yihiin, anaa ugu baahi yar oo markayga hore miyi kusoo korayoo caano geel ilka cabi jirayoo. Marka waa u ducaynaya, Allah ha u barakeeyo.
Cabdilaahi sidaa la wada sheegay, aniguba xidhiidh baan la leeyahay family ahaan iyo xaafad ahaan. Gacantiisu waa gacan barakaysan. Iminkana sidaa uu u fikiru yidhi ummaddii way soo gaadhi weyday, waan u soo dhaweynayaa. Maaha madal magacuunbaa cusub ee madashu laba horoo farmasi bay labadoodan isag fadhiya ku kala hayaan oo isku kala bedelaan, oo shaqadan iyo mihnadan way ku jireen. Intay joogeenna waa lagu mahadiyey. Waa dhalinyartii yaryarayd ee inoo soo baxday oo aad iyo aad u xisaabtamaya. Madashan uu iminka Gacma Dheere ka furay ee Jigjiga Yar goolada uu inooga furayna waxay u soo dhaweynaysaa ummadda adeegii. Waxaanu leenahay dhalinyartaana Allah u barakeeyo, innagana Allah ina fahamsiiyo. Haddii dawada iyo dhakhtarka iyo iskuukeen hagaagaan qalabku waa inta aynu u baahan nahay, intiina way noo keeneen.
Aanan ku kalsoonahay saa la tilmaamay doctoorka khibraddiisa inuu hawshaa runtii aad iyo aad uga soo bixi doono. Annaga kolley wasiirkii caafimaadka joogo kolley odhan doono dhinaca wasaaradda, laakiin waxaan leeyahay haddana waa shaqadii wasaaraddu ay lahayd. Runtii shaqo badan oo bulshada u baahnayd ayuu soo buuxiyey. Intaa waxaa dheer, mataqaanaaye dad badan oo ayaa ka faa'iidaysanaya oo shaqo ahaanna waa shaqo abuur oo dhinaca dowladdana xaggaa faa'iido kale u tahay. Waxaa kaloo faa'iido kale u ah dee bulshada iyo eriyadani. Anigu waan maraayo, xaafadahan aan deganahay waxoogaa baan u yar jiraa, laakiin haddana eriyadan wax u dhow oo runtii dental u dhow ma jiro. Taana waxaan is leeyahay positionku waa position runtii aad iyo aad u munaasiba. Marka runtii anagu waanu soo dhaweyneynaa, waanu ducayneynaa haddii Alla yidhaahdo. Hal un baan odhan lahaayo, waxay tahay sidaa la tilmaamay, aqoontii iyo mataqaanaaye iyo qalabkii Iyo mataqaanaaye iyo dawadii intuba waa runtii waa available.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.